Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma maqashay? Fursaddu hal mar bay timaadaa, halkaa marna waxa waajiba inaad ka faa'iidayso. Haddii kale way ku dhaafi, marar badanna soo noqon mayso oo noloshaada ka mid ah. A Plus, haddii muuqaalkani kaa soo gaadhay, waa fursaddii aad ku baran lahayd luqadda. Ka faa'iidaysa, insha Allah. Welcome to A Plus Online for Language, everybody. I'm Hamza Abdurrashid, and today I will be teaching you a very academic lesson on paragraphs. Kusoo dhawaada, hadduu Ilaahay idhaahdo, cashirkeenan. Maanta waxaan dhigan doonaa cashir muhiim u ah ardayda ku jira jaamacadaha iyo ardayda iskuullada ku jira oo aan bari doono paragraph. Su-aasha ugu horeysa ayaynu ku bilaabi doonaa. Waxaad ka jawaabtaa "What is a paragraph?" Intaad pause garaysa videogan. Waxaan rajeynayaa inaad pause garaysay aanaad ka jawaabtay "What is a paragraph?" A paragraph waxaa lagu qeexaa inay tahay a group of sentences that share one idea ama one point. Waxaa lagu qeexaa paragraph inay tahay group sentences ah oo hal mowduuc ka hadlaya, ama water bay ka hadlayaan oo biyahay ka hadlayaan. Inta sentences isku yimida waa afar, shan, lix, toddoba sentence oo isku yimiday oo hal mowduuc uu ka dhexeeyo. Paragraph waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood. Saddexda qaybood waxa ay kala yihiin introduction, body iyo conclusion. Introduction ama introductory sessionka waxaa lagu bandhigaa topicga aad ka hadli doonto oo general ah. Tusaale ahaan, waxaynu soo qaadanaynaa in paragraphkaagu yahay water. Water waa biyaha. Waxaad rabtaa inaad ka hadasho saddex arrimood oo loo isticmaalo biyaha ama aynu u isticmaalno biyaha. Waxaynu introductory sessionkeena ka dhigaynaa "Water can be used in three main ways." Saddex dariiq oo waaweyn ayaynu uga faa'iidaysan karnaa oo isticmaali karnaa biyaha. Deeto saddexdii arrimood xageed ku sharaxaysaa? Waxaad ku sharaxaysaa in your body section. Qaybta bodyga ee bartamaha paragraphka ayaad ku sharaxaysaa. Qaybtaas waxaad sheegi in loo isticmaalo biyaha in la cabo, in loo isticmaalo in wax lagu nadiifiyo, iyo in loo isticmaalo in aynu wax ku karsanno. Way bodygu marka waa meesha aad si detailed oo faahfaahsan aad uga warramayso topicgaaga, halka introductory sessionkuna yahay meesha aad ku soo bandhigayso topicgaaga. Conclusion ama closing session iyaduna waa qaybta aad ku soo xidhayso topicgaaga. This is where you close your topic, adiga oo markaa soo summarize garaynaya oo soo xidhay. Marka waxaad samaysaan, hadduu Ilaahay idhaahdo, casharkani waa free. Guriga markaad joogtay daawato, buug soo qaado ama warqad, isku day inaad paragraph qorto adigoo formatkan aan kuu dhignay raacay. Thank you very much. A Plus, learn from a professional.